Aawadeed ayaa waxyaabaha la yaab kale ee cajaa'ibta ah waxaa ka mid ah in markaa waxa weeyaan shalayto social mediada lagu faafiyey nin askariya oo qof dumara hooye ah laad la dhacaayo, dulminaya. Waxaa laga yaabaa islaantaa weyn ee laadka lala dhacaayay inaanay waxba samayn, cidna aanay dulmiyin. Waxaa laga yaabaa inay islahaydba markaa kan askarigii waaba kii amnigaaga sugaaya inay islahayd baa laga yaabaa. Walidaalika xadiiska nebigu sala allahu calayhi wasalama haddaan xaqeeda looga goynin, waxaynu soo gelaynaa: kayfa yuqadisu allaahu ummatan laa yu'khadu lidaciifihim min shadiidihim? Sidee baa Ilaahay u dahiraya ummadkooda daciifkaa markaa la dulmiyo, kooda xoogga leh aan looga jaraynin? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, lidaalika ayaa nin waliba markuu doonayo inuu awrkiisa kicisto, bahashu waa dimuquraadiyad. Marka uu arko masaalixda wax masaalixdiisa ka soo hor jeedana, diinta Islaamku ma ogola buu idhahdaa, diinta Islaamku ma ogola. Walidaalika baa lagu celceliyaa amniga ha la ilaaliyo. Waa sax, amniga ha la ilaaliyo oo in la ilaaliyo waa muhiim, laakiin amniga see loo ilaalinaya? Askariga ilaalinaya hadduu ilaalin waayo oo hooyooyinka uu beerka ka laado oo dhallinyarada uu xabad madaxa kala dhaco, ma amni baa jiraya? Yaa amniga ilaalinaya? Ilaan isagaa amniga inuu ilaaliyo ahayd askaru, inuu hooyada aanu dilin bay ahayd. Hadday qaldata ha xidho, oo waxay ku qaldatay dee ha ku qabto, laakiin inuu dilo maaha, inuu beerka ka laado maaha, inuu markaa waxa ku tunto maaha. Si gaarana dumarku waa ka duwan yihin ragga, walaalayaal, oo waxa weye dumarku waxa weye waa hooyooyinkeen, waa hablaheennii, waa kuwii aynu qabnay. Qofka bini'aadanka naxariisi ku jirto, xataa markay khaldan yihiin ee waxa weeyaan ay qaladka samaynayaan, in loo dulqaato ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Saas aawadeed amniga waa la ilaalinaya, waa muhiim, laakiin amniga waa inay dowladdu soo bilowdaa wixii ku ilaashamayey. Madaxweynuhu waa inuu soo bilaabaa. Madaxweynuhu soo ma odhan waa dimuquraadiyad? Ilaa haddii diin Islaam lagu xukumayo, mimbaradaa laga difaaci lahaa Muuse Bixide. Waxaa la odhan lahaa diin Islaam buu dadka ku xukumaya, kuwa soo socda garan mayno, diinteenna haynaga kala daadinina. Laakiin dimuquraadiyad buu la fadhiyey, ka imanayaana dimuquraadiyad buu la fadhiyaa, soo maaha? 5ta sane ee ay u doorteen iyo waxay ku heshiiyeen iyagu qorteen, hadday cid ka midi khilaafto, dee amniga ma jirayo, way iswada qabsanayaan. Walidaalika waxaa muhiima inuu madaxweynuhu isagaa waddanka badbaadin kara. Hal kelmad waxaa wada qaylinaya ee wada xabadda jida, hal kelmad hadduu madaxweynuhu yidhaahdo, waa wada badbaadayaan, cidina qaylin mayso. Wakhti bay ballameen, waxbay ku ballameen. Markay inagu qoranayeen lamaynaan joogin, lamaynaan qorin, wixii baa qoranoo meel walba yaalla. Wixii cidda khilaafta amniga baabiinaysa. Walidaalika waa inuu madaxweynuhu lambar awal ka noqdaa cidda amniga ilaalinaysa. Lambar laba, waxyaabaha aadka u muhiimka ay tahay amniga in la ilaaliyo waxaa ka mida taliyaha waxaweye ciidanku xalay wuu hadlay. Waxaweye wuxuu lahaa waxaweye qaar mudaharaadaa jira baa layidhi. Wuxuu yidhi yaan la soo bixin, cid qurina ma soo bixi karto. Waxaweye amar buu bixiyey. Horta waxay leenahay taliyuhu waa mahadsan yahay, amniga waa la ilaalinayaa, laakiin taliye waxay ku seegtay ilaa wixii qalad ah gashaanna waa ina qirataane. Askarigaagii islaanta ku tumanayay waannu ka xunnayna maad odhanin oo maad soo marin social mediada waannu ka xunnay askarigaana maanaan amrin inuu dadkiisa ku tunto. Waxaa kaloo aad raacisay dadku waa dadkayagii, waa runtaada, waa dadkiinnii, amnigoodaa sugtaan, markhaatiyo marag baa laga yahay, laakiin maaha ina askarta dadka ku soo jeedaysaan maaha. Waxa aanad raacin xisbiyada idinka soo hor jeeda ee waxa weeyaan dowladda xilka hayse ka soo hor jeeda, dad baa taageerayaalo ah, qaar bay wataan, qaar baa sida kuwan kale u taageera iyagana u taageera. Hadday soo baxaan, ilaa way la ballameene, xalkii lagu gaadhi lahaa ama lagu qaban lahaa taliyuhu muu sheeginoo ma odhanin, amar buu wuxuu lama soo bixi karo. Haddaba hadday dhacday soo baxaan, maxaa la samaynaya? Taliyuhu idhaa bay ahayd hadday soo baxaanna waxaa sameeya. Amarkaa kol haddaad riday, hadday soo baxaan oo ay dibadda u soo baxaan, markaa askartii amar bay qabaana waa inay laabta kala dhacaan ciyaalka iyo dumarka, soo maaha? Ilaa innagu ma amrayna inay soo baxaan, laakiin hadday dhacdo, ilaan xal baa la rabaa. Taliyii dhammaa ciidanka weeyi, waa inuu la hadlu yidhahdo war hadday dhacdo oo inalaga awood bato oo ay dadku soo baxaan, shacabka haynaga laynina, laakiin ma odhanin. Taana waxaan leenahay xalkeedaa laydinka rabaaye, dee iyadana waa inaydaan amar u ridine, dee waxa idinka soo hor jeeda lafteeda waa inaad ku xisaabtantaan. Innaga iyo shacabka iyo dadka ay qolada mucaaradku la hadlayaan inaan soo baxa, annagu soo baxayd odhan mayno, laakiin haddaad soo baxdaan oo dibadda u baxdaan, war amniga ilaaliya oo dhagaxaan ha tuurina oo askarta ha shiidina oo meherada ha boobina oo qaladka ay samaysaan markuu mudaharaadku dhacayo waynu naqaanaaye, waxaa ka waantooba. Askartana waxaynu leenahay war dadku waa dadkiinni iyo dhallinyaradiinniye, iyagoon waxba samayn oo iska socda Oon dhagaxaan sidan, oon qoryo sidan, oon cid waxba ku samayn, dee idinku xabad nool hala dhicina, ilaa waa dadkiinniyo hallaynina. Taas ayaynu iyagana leenay. Dhammaanteenna waajibku wuxuu inaga wada saaran yahay, ka mucaaradka iyo ka muxaafadka iyo ka dhallinyarada iyo ka odayga iyo ka culimmada iyo ka wadaadka, amnigeenna inaynu ilaashanna waa shay waxa weeyaan isku wada waafaqsannay. Waxaa kaloo, walaalayaal, loo baahan yahay in markaa isjiijiidkan iyo social media wax laysku marayo inta la iska daayo, xal waara in laga gaadho khilaafkan ka jira qolada muxaafadka iyo mucaaradka, oo dad waxgarada oo culimo leh oo salaadiin leh oo dadkii markaa waxa ahlu xalli walcaqdi in loo saaro khilaafkan la afjaraynu u baahannay. Taasna dhammaanteedba inaynu ka wada shaqaynaa waa shay aad iyo aad u muhiima. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru llah lii walakum.